Nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanuun habeen seexan noloshana ku guulseega.
Halkani waa goob fagaar oo ay isugu soo baxeen guud ahaanba haweenweynaha ku dhaqan magaalada Dararweyne ee koonfurta degmada Ceel Afweyn. Magaaladani oo ay ka dhaceen colaado soo noqnoqday oo u dhexeeya beelo walaala oo isirwadaag iyo oodwadaaga. Isu soo baxa haweenka ku dhaqan halkani waxa uu salka ku hayay baaq nabadeed oo ay u dirayaan ragga walaalahooda ee shaydaanku ka dhex adeegay kuna kala jira duurka inay hubka dhigaan, caqligana ka shaqaysiiyaan, loona baahan yahay inay sida haweenka labada dhinac ay gacmaha isu qabsadeen isuna cafiyeen inay kaga daydaan wakhtigani, iyadoo aan loo baahnayn wakhtigani dhiig dambe oo daata. Iyagoo haweenkani xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in gogosha nabadeed iyo waanwaanta nabadeed ee xukuumadda Somaliland ay ka dhex wado beelahani ay weji ka duwan wejiyadii hore ay xukuumaddu samayso, muhiimna ay tahay in gogosha iyo nabadda xidhitaankeeda inay ku habboon tahay in lagu dhammeeyo meeshani shaqaaqadu ka dhacday waa deegaanka Dararweyne.
Dararweyne ku noolaa baanu nahay, walaalihii in badan ishayay ee manaha dhibaatada iyo argagixisadu ay haysatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa marka hore ay mahadi u sugnaatay. Nooga baridaan in Ilaahay hawshaa midhaanu beeraynaa midhaha Ilaahay nagu guuleeyo.
Maynay inaannu bannaanbaxno, Ilaahay barino, heshiis annagu bilowno. Heshiiskii Ilaahay waa nagu guuraya, qofna naguma gacan saydhin. Sidaasay maxay ahatay ciidanka qarankuna noola socday, wadaadada maxay ahatay meesha joogaana noola socday. Haddeerna waxa weeyaan waxaanu codsanaynaa Ilaahay oo madaxweyne arrintaa maanta annagu waxaanu dhaliisha saaraynaa heshiiskii hore Ceelafweyn ka dhacay. Ceelafweyn marra laba nin iskuma dilin, meel walba Dararweyne unbaa laysku dilaya iyo meela ku dhowdhow. Sababtu tay nalooma iman, Ceelafweyn baa lagu heshiiyaa layidhi in halkaa naloogu yimaado, in nala wacyigeliyo, in ragga sidaasoo kale loogu tago oo la wacyigeliyo oo qalbiga loo qooyo.
Awood leh Ilaaha Raxmaanka ah ee awoodda leh ee sharafta leh, waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada aanu qabanqaabinay inuu Ilaahay nala qabto. Waxaanu ka baryaynaa ummaddu dalka iyo dabadda meelay joogtaba inay aamiinta noo dhahaan. Baryaynaa inuu xinjirahayaga dambe kala baajiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaan wax dambe iskaga kaya bururin.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, ka baryaynaa casaawajallaha inuu nimanka iyagaa sidaa u duurgaloobay Ilaahay inuu noo kala badbaadiyo. Ilaahay inuu waxaanu unugnay haan guntay kan tolantaaye nabadgelyada aanu unugnay in Ilaahay nala qabto, in Ilaahay xinjirahooda noo kala baajiyo, in agoomihii baa nagu batay, ayaan walba 50 qof baanu agoomaynaaye, in Ilaahay dadkii nagu wiirsanayana cadowga iyaga jabiyo. Waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmad khayr qabdicirka naga siiyo. Ilaahay ragga yagaa xinjirahooda halkii daadku noo soo mari jiray waxaa maray xinjirihii ragga yagaa maray oo daad noqday. Ilaahay casaawajallaha waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyo noogu soo dabaalo.
Waxaan ku dhahdaa raggayaga sidaa maalin walba isugu idlaanaya, inamadayadii maalin walba halkaa isku laynayaan, in Ilaahay dartii wadaadada masaajidada ina looga kaco.
Shiiya gariga ka soo baxa, walaalooba, gacmaha isqabsada, sax khayr qabaa laha idiin soo rogo. Aabbayaalow heshiiya, gacmaha isqabsiya.
Abtiyaasha aabbaha heshiiya, gacmaha isqabsada.
Geestooda waxaa arrinkani soo dhoweeyey kuna bogaadiyey haweenka Dararweyne tallaabadani ay qaadeen maamulka Dararweyne, qaar ka mid ah cuqaasha ka soo jeeda deegaankaasi iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta u jooga halkaasi.
Ninkii wax isku maxaan ku dhahdaa ogaayow, ma aha inaad munaafaqad ka shaqayso oo maxaan ku dhahdaa geliyada taada kala gala. Waa inaad kuwa dhibta kuwan inaad la qaybsato weeye. Waxaan kaloo idin farayaa, haddii bini'aadmi oo dhammi isu yimaado, waxaydaan qabsan cid idiin qaban mayso. Lafihiinna u xushooda, aakhiradiinna u xushooda, Ilaahay ka baqa, dadkiinna u naxa, isu kaalay oo idinku tashada.
Inay ka soo bilaabantay nabadgelyadii Dararweyne gunta oo ay haweenku soo abaabuleen. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo dhammaan cid kasta oo beelaha oo ka naxaya degmadan Dararweyne mashaqadeeduna ay dhibaysay inay haweenka Dararweyne ku nool ee ka tirsan labada beelood ay nabadgelyadii haddii korka laga soo bilaabi jiray ay hoosta ka bilaabeen, iyadoo qaar dee hormuuddaa ay lahaayeen ay iyagu isu tageen oo dhexdooda ka dhashay oo aan meel kale ka iman, markay arkeen dhibti inay iyaga gundahooda ku soo noqoto.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxaa. Cid kasta oo muxuu ahaaye shacabka Somaliland aad iyo aad bay arrintan dhacdadii halkan ka dhacday ee marar badan soo noqotay ay uga naxeen.
Se runtii maanta waa mid lagu farxaa inay haweenkii degmada Dararweyne soo abaabulaan muxuu ahaaye howlo nabadgelyo oo muxuu ahaa salka loogu dhigayo nabadgelyo shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankan marar badanna soo noqnoqday. Waxaa la yidhi haanta guntay ka muxuu ahaaye ay ka tolantaa. Cid kasta oo muxuu ahaaye danaynaysa nabadgelyada deegaanka Dararweyne oo ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxda qaranka, waxaanu leenahay hawlihii nabadgelyada waxaad mooddaa in ay soo ifbaxayaan.
Hore u heshiin waaya, haddeer iyagaa heshiiska keenay. Waxay dantii ku khasabtay ilaa dumarka heshiiska keenay in heshiisba la waayo. Raggii soolkay jiraan, dumarkiina waa kuwa iyo carruurtii. Aad baanu hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Tallaabadani ku-dayashada mudan ee ka soo meexatay qulubta iyo qalbiyada haweenka deegaankaasi waxay noqonaysaa mid markhaati sida ay haweenkani geed gaaban iyo mid derba ugu fuulayaan sidii looga dhex dhalin lahaa deegaankani nabad waarta. Alla bogooda burcad haysu mariye. Waa Nurudiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada.